Oh,
Sidii dayaxaan ku daawanay.
Saas waaye.
Sidii dayaxaan ku daawanay.
Wow, inaba caadi maahan. Haddii lamaane la odhanaayo Soomaali koobaad u dooran lahayd best couple, aniga labadan inu dooran lahaa hadday yihiin iyo haddaysan ahaynba. Maxaa yeelay mar walba heestooda qaadaan, heestoodu abti waa kuga soconaysaa. Tan laakiin waxay kusii darsadeenba romantignimo ay sii jirayaan, iyagoo magaranaysaa dee 40-ka sii jira. Xagga lamaanaha Soomaalida kuwa 40-ka jira, brotherkayga, waxa weeye dee qaarna weysadaasuma isku dhowrtaan, qaarna waaba isbureeyaanba. Saqbarhka wax islaynaya oo Soomaali baa horta laga hayaa saqbarhkaas. Saacadaha dambe lamaanaha Soomaalida wax isku laayaan waan garan waaya anigu. Dadka kale maaragtay lamaanayaashaas xilliyadaha hore fiidadka iyo maalintii waxbay islaayaan, laakiin Soomaalidu waa labada habeenimo amba saddexda habeenimo amba afarta habeenimo baad malqaacadda qaw waad ku wereeraysaa walaada gurigaaga maraya. Waar maxaa meesha ka dhacay? Niyo naagis qaba halkan ku jiro ishiilaya ka horbeed yaan dhiigu kugu soo dubalne. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxib yaal makasta faa dunida ku nooshin dhammaantiin bood islaamay. Waa walaalkiinaba saaxiibkiin Kinka Raxmadullah. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay kuu tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaac cusub iyo hees cusub aan raash ka bixino. Waayahay, Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan, Ilaahay dhammaantoodba carruurtooda iyo qoyskoodaba ha u barakeeyo oo waxaanu leenahay barakooba. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan ayaa shalay toole magaalada Hargeysa ka dhooftay, misena u dhooftay dhanka iyo cariga Maraykanka. Waayahay, haddaba hees ayaa ay daawaa kasoo qaadeen cusub oo ay caawa daawaa kasoo qaadeen. Marka heestan ayaa waxay la magac baxdayba Soo Dadaal. Bal markaa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan, heestan Soo Dadaal ay wada daawano. Ya salaam, waad ujeedaanba wadee magaalada Hargeysa. Horta aad iyo aad baan wallaahi aan ula yaabanahay baryahan dambe amase waayahan dambe. Marba mar kasii dambeyso wax ku qurux badan amba wax qurux badan ayay soo bandhigaysaa. Gaadhiga noocan ah waxaan u malaynayaa dee waxa lagu nashaqdeeyo xaggaas, isagoo sidana inuuna soo degin baan u malaynayaa. Waa farsamo halkaa lagu sameeyaan u malaynayaa waxaan. Okay, Soo Dadaal ayaa heesta la idhahdaa. Okay, gaadhiga ayuu Mursal soo istaajiyey guri hortii. Gurigan waxaan malaynayaa xataa hees ayaa lagaga duubay Najma Nashaad, haddaanan saxsanahay iyo haddaan khaldanahayba. Gaadhigu dhex istaagay, kadibna guriga ayaa Hodan Cabdiraxmaan baa qof u eg baa halkaa soo taagan, hawoobina iyadii tahay amba ay noqon doonto. Soo bax, soo bax, waxa noocaasi buu leeyahy markaa. Laxankan Cabdifataax Mukhtaar baa iskale. Okay, sorry haddaan heestayda ku barjaray.
Dadaal, isoo dadaal, deeqday maankee soo dadaali. Soo dadaal, soo dadaal, deeqday maankee soo dadaali.
Okay, soo dadaal, soo dadaal, deeqday maankee soo dadaal. Mursal Muuse ayaa sidaa waxa uu ku yidhi gaclisadiisa ambase boqoradiisa ambase xaaskiisa Hodan Cabdiraxmaan. Waa rugcadaa labaduba fanka, dhanka fanka.
Jacayl dahabaawo gala diiwaanka taariikhda dambana duruusa reeba oo dalkeniyo dunida gaadha, macaan dalkeniyo dunida gaadha.
Maasha Allah caleyk, heesta isla only one place ayaa lagu qaadayaa. Macnaha muuqaalku siduu ku qurux badan yahay waad ujeedaa. Okay, intaan imika daawanay waxa weeye waa 1 minute ilaa 9 second. Haddana lama bedelin locationka ambabase placeka ambabase meesha goobta ay ku qaadayaan heesta. Waa hal meel oo keliyaata oo gaadhigaa la hordhigay iyo guri backgroundkiisa oo qurux badan yahay. Caadi maahan waqal baryahan muuqaalaan inaba caadi ahayn ayaad nala wadaagaysaa. Thanks.
Jacayl dahabaawo gala diiwaanka taariikhda dambana duruusa reeba.
Okay, waayahay, horta uma malaynaya inuu jacaylkoodu duruus buu dhiman tahay oo duruuso fara badan waa uu reebay, laakiinse duruusaha uu reebay duruuso dagaal iyo waxyaaba noocaasa ayuu reebay oo dee dadku ay dhex dhigeen un, waa sidaan aaminsanahay. Laakiinse Duruusaha kalgacaylka ayuu hadda reebi doonaa iyo sanadada soo socdaba.
Dalkan iyo dunida gaadha, hodan dalkan iyo dunida gaadha.
Weedi ku damaqday diiqad geliso dibnooma karaan erayadiido dareen lahayn ku diirinayn, dareen lahayn ku diirinayn.
Soo dadaal, soo
Wow, runtii labadan fanaanba waa fanaanin ruug cadaaya. Hadday tahay Mursal Muuse, isagu waa fanaan ruug cadaayo, sidoo kalena dee Hodan Cabdiraxmaan abiyo isir baabay u leedahayba dhanka fanka. Marka hees haddaad maqashaba ay wada qaadayaan, kolley waxay noqonaysaa waa hees subarida ambaba se aada uga horeysa heesaha kale ee fanaaniinta kala qaadaan, because of iyagu waa laba lamaano ah, sidoo kalena fanka hibo u leh. Qofkuna markuu fanka hibo u leeyahay, haddana ay lamaano ay sii noqdaan, dee adiga fankoodu marba marka si dambaysa uu sii horumaraya. Ama macnaha sida fikirkaygu uu qabo, qofku hadduusan fanka laakiin si hibo u lahayn, si kasta uu soo heeso amba si kastuu hees soo qaado, marnaba heesihiisii hore ma dhaafaan, inay ka hooseeyaan un mooyaane. Ama fahmaysa hadda halkan ka hadlayo?
Waan ku fahmay, iska soco.
Dadaal deeqdimaankee, soo dadaali.
Daadihe, daadihe kalgacaylko daadihe.
Soo dadaal, soo dadaal deeqdimaankee, soo dadaali.
Daadihe, daadihe kalgacaylko.
Waxaan xasuustay filin Hindiya. Aniga malkale maalaad ka qoslaysaa.
Ayaabe.
Waxaa ka yaabay maye alaabtan, bal fiiri wallah. Alaabtan fiiri, waa gaari dusha go-an oo Hargeysa lagu habeeyey.
Caadi maahane.
Caadi maan, waa Hodan Cabdiraxmaan iyo garanaysaa Mursal Muuse ay hees soo qaaday, hees ay ku dubdubeen. Marka film Hindiya xasuustayba, alaab Hindiya xasuustay. Marka filinkaasaa ku xasuustay wallahi alaabtaas.
Daadihe. La la la. La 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 la.
I think gaarigan Seraf iyo wax noocaas uu haabaan malaynaya, mise Seraf waxaan uu ka yaraa gaarigan waa anugu saan hubo waxa lagu habeeyey waa Hargeysa, maaha sidan kumuu soo degin, shaqadan isagu kumuu soo degin. Waa made in Hargeysa ya.
La la La.
Waxay tahay odaygu waa beerish ka soo qaawistay, beerbeer buu iskaga soo fadhiistee. Yaa katakatag daymo kalgacal miyaad maqashay weli? Waa tan iyadiyo directiya. Kadaade waryaha Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan xataa haddii waaweynaadaan jacaylkooda kama khajirayaan. Saasaa loo baahan yahay. Dadka qaar baa imika waxa laga yaabaa, for example, marka ay lamaano yihiin ay isguursadaan, markay yar yihiin jacaylay jilaan, laakiinse markay weynaadaan weysadun bay isku dhowrtaan. Ablaayo weysada soo qaad, ariga hebel salaadii ma la gaadhay, kac oo tuko. Laakiin dadkani waa hortayna isku afuufeen.
Soo dadaal, soo dadaal deeqdimaankee, soo dadaali.
Daadihe, daadihe kalgacaylko daadihe.
Soo dadaal, soo dadaal deeqdimaankee, soo dadaali.
Daadihe, daadihe kalgacaylko.
Okay, gaarigu waaba Land Rover. Waryaa, Land Roverku madhakadu ka banaanayay. Anigu gawaadhida noocan oo kale weliga maaraga saaxiib. Mise waxaas leedahay caanoy alaabtan waxaa lagu sameeyey meesha waa midhin Hargeysa.
Hargeysa waa niyo.
Hargeysa in lagu sameeya leedahay. Odayga waa ka daadiglaabay.
Hargeysa waa dad tagay maalinta.
Abti, halkan aan ka salaaminaa.
Hargeysa waa salaamayna.
Ah.
Waa suwaani.
Qamar Suugaani baraarkayga waa ka intuu Muqdisho tegey geli mayne. Wallahi waa ka odaygu sidii riyo u ciidi.
Libaaxa, libaaxa waa.
Odayga caadiga ahba meeshaa waxbaa yaala baas, odaygu waa iska ciidi markuu halkaa tegey.
Libaax.
Libaax wey, laakiin qamarka.
Daryeel adigaa suday suday dushayda, ducaysantayda doqaa ku raaco, sidii dayaxaan ku daawanay, sidii dayaxaan ku daawanay.
Madaaraga dabiibu tayo daranaygu waad i deeqde, markaan ku doortaan daraja yeeshe, markaan ku doortaan daraja yeeshe.
Daryeel adigaa Ducaysantayday doqa ku raaco, sidii dayaxaan ku daawanay, sidii dayaxaan ku daawanay.
Wow, inaba caadi maahan. Haddii lamaane la odhanaayo Soomaali koobaad u dooran lahayd best couple, aniga labadan u dooran lahaa, hadday yihiin iyo haddaysan ahaynba. Maxaa yeelay mar walba hees soo wada qaadaan, heestoodu abti waa kugu soconaysaa. Tan laakiin waxay kusii darsadeenba romantignimo ay sii jirayaan, iyagoo magaranaysaa dee 40-ka sii jira. Xagga lamaanaha Soomaalida kuwa 40-ka jira, brotherkayga, waxa weeye dee qaarna weysadaasuma isku dhowrtaan, qaarna waaba isbureeyaanba. Saqbarhka wax islaynaya oo Soomaali baa horta laga hayaa. Saqbarhkaas saacadaha dambe lamaanaha Soomaalida wax isku laayaan waan garan waaya anigu. Dadka kale maaragtay lamaanayaashaas xilliyadaha hore fiidadka iyo maalintii waxbay islaayaan, laakiin Soomaalidu waa labada habeenimo amba saddexda habeenimo amba afarta habeenimo baad malqaacadda qaw waad ku wereeraysaa walaadoo gurigaaga maraya. Waar maxaa meesha ka dhacay? Niyo naagis qaba halkan ku jiro ishiilaya ka horbeed yaan dhiiggu kugu soo dubalne. Markaa runaantii aad iyo aad baan horta ugu hambalyanayaa hadday noqoto Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Abti dee hambalyadeeda xataa ma gaaraysa, waa iga gadan taabta heestan aniga.
Soo dadaali.
Daadihe, daadihe kalgacaylko daadihe.
Soo
Dheesheeda mar walba Hodan Cabdiraxmaan haddaad u fiirsato sidan ay u jaastaa, caadi maahan, iskamabadiisaba.
Soo dadaal deeqday maankee, soo dadaali.
Daadihe, daadihe kalgacaylko daadihe. La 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 la.
Okay, inta dambena waxaaba laga saaray lixan aad moodo heesi Hindiga, laa la laa iyo hamgo hamise juralo baa soo xasuustay filmaantii Hindida. Okay, si kasta haataba heestan inaba caadi maan. Lyrics Amiin Samadoon, melody Cabdifataax Mukhtaar. Lyrics macnaha abwaanka sameeyey wey ayaa halkaa laga dhigay. Melodigana waa qofka laxanka saaray, Cabdifataax Mukhtaar wey. Musigana waxaa ku farayaraystay Axmed Weli Furinle, ninka looga daba hadhay. Directorkana Mustafa Saleebaan iyo cameraman Mustafa Saleebaan, Liibaan Daahir, editing by Saleebaan ta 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 waqliya tiimkiisa waaba intaaba. Marka heestani heesii hore ay soo wada qaadeen hees meel cidlaa kaga tagtay ayuu malan karaa anigu, hadday noqoto dhanka labiska, hadday noqoto dhanka locationka loo soo xulay, macnaha placeka meesha loo soo xulay, goobta loo soo xulay heesta ku qaadayaan iyo sida quruxda badan looga soo duubay. Sidoo kale ereyada isweydaarsanayaan waa ereyo aada u qiimo badan. Markaa si kasta ataba aad iyo aad baad ugu mahadsantahay shaad muuqaalka doonta dhammaantiin buuxda kistiga salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.